Qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya Allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la socsoco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, fahmino. Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo, meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay. Okay, ma raaci jirin, laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta iyo ka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa saragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2004 bisha 10aad miya, meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad ka
Aslan runta haddii laga hadlo, asaa iga gaabsaday, yani mafahmino. Maraa xataa yani xasuustaa, waxay ahayd anoo wacaayo, waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miyaa, wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uu iga leexiyey yani, tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga Bilaal Bulshaawi inaad wadaashaan goormaa kugu dambaysa?
Shalay dara 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya yani, magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Aya, noo sheeg.
Maya, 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 abti macan, abti shafiiri, ani meesha hadda waxaa usoo inaan dantayga ka hadlo, ma ahan inaan maanta
Laakiin fiiri, waxaa rabtaa mataqaanaa Cusmaan Sabriyow inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo, haddana Meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Allahuma laka alxamdu. Maanta waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aad tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego, Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaaraya. Inaa yani isdhibaateeyana malabi alxaasil
Si kala udhigaynaa, maadaama professional nahay, si kala udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional ta IQ weli aad u fiican yahay, waxbarashada markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican, IQ-giisa u fiican yaa tahay. Aniga qisooyin badan.
Alxamdulilah. Midaa rabaa Daahir inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa usoo istaagay saraxatan yani
laakiin qodobkaas abta qodobkan aan dilno.
Naam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta. So okay. Si kala udhigaynaa sheekada. Imise qofood
Bro, listen, I'm in Mogadishu.
Dhegeyso, groupkaas markaa fiiriso, imise qofood oo caana oo dowladda ku jira oo xil hayo ayaa ka mid ah?
No, da tan dhiiqo socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No,
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan? Sug, sug, okay.
والله waa ku jiraan saaxib, يمكن saddex afar way ku jiraan, okay, ولكن يعني hadda ani halaka
Dowladda iska dhigh marka, dowladda iska dhaaf, dowladda dhaaf, jooji.
Hee.
Guud ahaan imise qofood oo caana ku jira?
No, ma sheegay, laakiin waa jiraan.
Marka
hataa fiiri, maybe waxaa jira xataa mataqaanaa dad gadaal ka imaadeen, laakiin ani fiiri, ani tiida ka hadlaa, haddaa runta ka hadlo, okay, dad yani miskasi jirin ani, laakiin mumkin hal qof waa aqaana, laakiin magac ma sheegaya, of course 100% magac dhan ma sheegaayo.
Magac ma ku weydiisay ilaa hadda ani?
Dhiiqo waaye tan. Xataa fiiri, yani haddaa idhahdin meeqo imise qof ku jiraan, still dhiiqo waaye, ma fahantin?
Fiiri.
Ha ii gelin dahair.
Aniga fiiri, group
ممكن si private waa kugu sheegi karaa, okay, laakiin no dadka
Fiiri, Cusman, numberaa sheegaysaa, tiro magacna ma sheegaysid.
Fiiri, aniga fahan waraysiga.
Just tell the number.
Adiga ma afduubaysa, anaa waraysiga wado. Adiga waxaa taa qofka la waraysanaya, qofka wax waraysanaya waa aniga.
Soomaaliya oo dhan waa miinaysantaha saaxiib. Meeshu waaba meel qoomuluudaba Soomaaliya oo dhan be.
Fiiri, ninka la yidhaaha waraha ciyaalka ka joojiya ninkan ubaxa iyo anxiety waxbaa ku kacaya iyo kamintiyada xun ka tahay caadi. Cusman, adiga numberaa lagu weydiiyey, just tell the number. Number muxuu kaa dhibaa 7 8?
I can't. The next feed, I don't know, 100%, I don't know, because 7 bilood.
You not even, you don't have to even mention the names.
Listen, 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 listen. Asfahano. أنا ممكن hal qof le بلال معاه قال بلال يا عمي qof محترم واي بلال، qof fiican waay, laa shaqo ma kula dadkaas. Bilal ma isla socon. Bilal si kaleeta macnaha saaxiibo unahay yani, because brand oo leeyahay waa isla shaqeyn.
Adiga jooji, jooji, jooji. Adiga fiiri, fiiri, adiga isbedelka jooji. Cusmaan, waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray, inaa isbedesho jooji.
Ma sheegaya, maya, waxaas ma sheegaya.
Aniga sheeg wax kuma dhihin.
Sheegayo kuleeyahay.
Fiiri, waraysiga adiga qofka la waraysanayaa tahay Cusmaan.
Xataa
Cusmaan Sabri, qofka la waraysanaya tahay, qofka wax waraysanaya. Waxaan ixtiraamaya qalbiga hooyada, qalbiga aabbaha.
Qalbigaaga, sharafkaaga inta waa ilaalinaya.
Hooyaday aa live-ka dhegeysanaysa, dhiba
Waa oga, waa ku fahamsan, anaa ku fahamsanahay. Anu psychology anaa ku akrinaya, adiga body language ka yaqaana. Fiiri sida loo qaado waraysiaan aqaanaa, professional ah.
Aye.
Laakiin ha isku day inaad waraysiga dhinac afduubto, macquul ma ah, sababtoo ah
Adiga taada way adag tahay.
Fiiri, qofka journalistka ah macquul maaha qofka uu waraysanaya intuu u yimaado inuu wuxuu rabo u sheego oo dhaho "Okay, okay", macquul maaha.
Ani intee joogaa horta, su'aal?
Xamar.
That's it.
Waa ku fahamsan, laakiin waxaan ku weydiinaya fa horta waxaas dhan ma aha.
Adiga Holland haddaa taga maakino magacyo xataa waa kuu sheega haddaa rabtid.
Fiiri, aniga riski ma ku gelinaya.
Waa igelidoosa xarfiyan, xataa fiiri mawduuc anaga riski weyn waaye.
May Usman, yaa ka baqaysaa nin waa isla caddaa oo macallin dhulaawaatee?
Wallahi as adiga waxaas wax ay qabanaya ma laha wallahi.
War yaa ka baqayniyo? Xaqa ku adin.
Ammaankaaga Daahiraa sugaa.
Xaqa ku adin niyo, cid wax kaa qaadi karta ma nin waa islaatee.
Cosman, dhegeyso. Hal mar u kaadi, Cusman.
Maya, maya,
Cusman, dhegeyso, waxaa kuu ballan qaadaynaa inaan ammaankaagana sugno. Waxa waa ciidan xataa waa dhegeyso.
Wallahi bilaa Aabahay xataa ima ballan qaadi karaa ku dhahay.
Waa kuu ballan qaadaynaa, fiiri, xataa haddaa Daahir ammaankaaga qaadaya mas-uuliyaddaas.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Askar iyo ciidan.
Daahir Xamar ma jooga ya cami Daahir, markuu Xamar imaado insha Allah markaas macquul tahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado, dhegeyso Cusmaan, waxaan rabaa inaan ogaado marka la isu tegaayo oo gruupkaas aad ku biirtay, marka la isu tegaayo
No, ani fiiri, ani runta ka hadla taba, ani hal qof lee ka aqaan bas. Wala ma sheegay waa ka abi xasan. Okay, Daahir, waa ka degaa. Tamam, magac ma sheegayo, qofna ma sheegayo.
Ma waxaan ku weydiiyey kaliya, marka la isu tegaayo ma guri baa la isugu tegi jiray mase hotel?
Odayga maxaa ballan ugu qaban weysaa?
Jaab wuu noo sheegay inuu Bilaal Bulshaawi yahay tiimkan iyo Ashraf, haddana markiiba waa bedelay.
Ma waana la soo wacooyaa midda kalena.
Dhibkiisa xataa dhibaa ku dhacay, dhibki xataa ma sheegoyo dee.
Aan laakiin dadka waxaa u malayn jiray Bilaal in la dacaydaynayo oo waxyaabahaas ay ku tahay isaga qof oo nin oo waxaa lagu dacaydaynay taa aan hoys jirin uma haysan. Weligii weligii ma rumaysan. Wuxuu ku yidhi dad oo dowladda ku jiro ku dhahay, maxaa ka mid a dad awood leh oo dowladda ku jiro yaa qoomuluuda ree commenti. Markaan commentiga idin furo, wiilka idinka iga qalqaliseen. Markaan commentiga idin furana, idinkaa wiilka qalqalinaya. Marka commentiga laidinku xidhana waa cabaadaysaan. Haye haye, ka sheekeeya.
Laakiin luuqa ma u gashid luuqa. Ase luuqa waa kugu sheega u dhaa, laakiin meeshaanu ka baqaano.
Aniga luuq waa igu soo sheegay.
Anaa xataa waa waraysto, iisoo sheegay. Weliba dad waaweynaa ku jiro,
Meeshaan dad waaweynaa ku jira social media Caanka ah.
oo dowladda ka shaqeeya, mas-uuliyiin.
Ashraf waa ninka kontaraaga wata waay, oo waxaan faafinteeda kontaraaga ku wata waay. Laakiin ninkan Ashraf wuxuu ku xiran yahay meesha leeda Xalane. Xalana laga beygareeyaa, waxaana ku jira meeshan wasiiro iyo taliyaal ciidana ku jira. Toddoba xildhibaana ka mid a dadka meeshan yaalla. Marka waxaa idin ballan qaadayaa inuu hadlo, uu sheego, asaa sheegi doono, laanu depression qaba, ma qari kara marka qaar wax saa u fahma.
Haddii aanay dhibaateeyaanna?
Wax dhibaatay kara male.
Wallahi Daahir, dadka ku jiro ee xildhibaaniinta ee dad waaweyn oo awood weyn ku leh waa meesha.
Shita boy, laakiin inay lacag siyaana laga yaabaa, mogta inay lacag siyaana dhahaan.
Lacag walba lacag Walbay siiyaan, waa sheegaa, wax walbay siiyaan.
Ha hana sheegan camal inay dhahaan, you never know.
Anaa waxa sheeka idin sheega. Marka wuxuu sameeyey Cismaan markii gruupka uu ku biiray ee muddo uu gruupka ku jiray yuu habeen cabay, wuxuu ka sheekeeyey bajetka iyo dhaqaalaha iyo Ashraf wixii dhex maray iyo nimankii wasiiradu ula kulma iyo Xalana markii la geeyey iyo wixii uu ka sheekeeyey. Habeenkaas ayaa tiimka laga remove gareeyey, oo waxaa ka remove gareeyey Ashrafaa ka remove gareeyey. Haddii cunugaasi maanta aan ku soo ballanay oo qolka Axmeere uga sheegay oo maanta uga sheekey lahaa sheekada qoomuluudnimadana, hadduu uga sheekey lahaa, TikTok wuu qarxi lahaa, laakiin aabbihii baa kusoo garaacay. Markii dambena Bilaal Bulshaawi soo wacay. Qofka garaacaya oo dhehayni block saar Bilaal uu ahaa. Haddii artin caddayn, teleefonkiisaan tusi karaa oo teleefonkiisa caadiga la soo wacay ayaan heli karaa. Marka waxaa weeye, waxaas aan maanta qarsanayno oon qabiilnimo ku qarsanayno oo dad qoomaluuda oo Ilaahi subxana wataala qur-aankiisa ku sheegay aan qarsanayno oon dhahayno waxaas ciyaalkeenna wax ka go'an wey. Wuxuu yidhi gabayga ii sheeg, mataqaanaa dharbaaxa, nin dharbaaxa quuna gugsada dhaqanyada maali dhashaaday sugaysaa, waxaad dhowrtaa ebeda. Muxuu gabayga muxuu ahaa?
Xaajadaa dhayalsataa.
Ha, waxa maanta aynu leenahay wax caadi u haysano qaarkiin oo daraamo u haysatiin waa wax ubadkeenna Xamar ku nool maanta lagu wado oo mashruuc ah oo qandaraas ah oo ilmaheenna. Fiiri waxaa dhacday, yaa xasuusta? DJ Dhuusaaye yaa ka mid ahaa in ayagoo xayeysiinaya dabada Ashraf video soo duwan, yaa xasuusta?
Su-aasha ugu xumeyd ebed aan la weydiin, naag haddii adduunka laga waayo maxaa samey leedaa? Alle Ashraf ma joogo miyaa u dhah. Marka waa dareemi kartaaba.
Olol ma xasuusataa?
Si fiican.
Olol ka soo bax, waa heli karaa muuqaal kasta, waa heli karaa. Asalaamu calaykum.
Ma maqashaa?
Waxaan arkay telefoonkaaga meel kasoo aan kasoo raacay, ma fahamta?
Sax.
Cismaan Sabri mistaqaanin?
Si fiican.
Bilaal Bulshaawi mistaqaanin?
Si fiican.
Maxaa xog haysaa?
Ah, xogta liiga wareysaro maxaa waaye? If ani hata hor aqoon milada.
May, kuma aqaano.
Okay. Abta xogtaan ay weydiin rabtay way iiga soo horeysaa, ma fahantay? Anaa soo kacay. Anigana waxaa ahaa ragga hore ee TikTok ku jiri jiray aagii Bilaal Bulshaawi iyo dadka TikToka i yaqaan, ma fahantay? Hadaad garan.
Maxaa magacaaga maxaa la dhahaa?
Walaal Zola.
Walaal Solomaa lu dhahaa?
Ah.
Okay.
Aad dhalinyarada aad ay garanaya. Markaan qiso dheer ay iga jirtaa sheekada, adiga sheeka yaraa ka rabtaa, anigana qiso dheer ay iga jirta meesha, ma fahantay? Isa loogu tahay.
Haye, adi Bilaal Bulshaawi weligii ma kulanteen?
No, asxaab waa ahayn, but laakiin aniga arrimaha hadda meesha dhex socdo oo caawa la iiga sheekeeyey waa arrimo wada sax ee kulligood, you understand that?
Marka wax magac wax
Waxaan jeclaan lahay arrimahan dhalinyarada Xamar oo lagu wada baabi'iyey. Anaa akoonkayga ku maqan arrintaas, ma fahmaysaa? Tiimkan soo raac ama akoonkaaga hawada ka baxayo. Akoon dhinac half million ii maraya hawada iiga baxay, ma fahmaysaa? Weligii social media ma soo galin, makadhina akoonka laga jabsaday. Olol aad u ii yaqaanaa, si olol la soo saaraa jirkoolka.
Adi ma dudublaataa? Adi ma dudublaataa?
Yaas gudub yaa kuu sheegay.
Ah. Olol, haye.
Ah, ii yaqaano.
Daahir, waa ku salaamay walaal Soomaali, maxaa sii
Waa kaa qaaday.
Sheekadan hadda ogaanaya nolol dadkaan, ma fahante?
Miyow sheeka hadda ka hor aa ka dhici jirtay adiga iyo waa ogaa maalin
Saaxib, aniga meeshaan qaladaa liiga gala TikTok dhexdiisa oo qofna iiga helin oo qofna iiga mataqaanaa iiga garab istaagin, ma fahmaysaa, saaxib?
Waxaa sheekada usoo laabana sheekooyinkan oo hadda laga hadlaayo, wax ilmaheena iyo ubadkeena halis ku ah miya mise wax aan halis ku ahayn waa?
Haa, oo weli ilmahan soo socdo, hadda kuwan soo socdo kulli ku baabi'i doonaan, understand up?
Ah, marka shabaakad weynaa dhisan.
Ilmaha oo dhan lacagaa lagu qaldaa, akoonkayga ku maqanaa ku dhahay. Olol uu ogyahay qofka ani aa ahay, you understand what I mean? Everybody knows who am I.
Marka
Waxa ugu horeyso oo meeshaan qaladka ka taagana waxay tahay, mataqaanaa, qof kastoo la arko social media markuu madaxa soo qaado ama eedo ka dhaca. Oh, okay, koolka aa ku jirta after life ma sii saaran tahay? Su'aashiisa ku weydiinaa.
Ha, life saarna.
No, qalada iga samaysan, laakiin I'm sorry, ma ka shekeyn karin.
Oo taayir life ku jirtaa miya?
I'm sorry, I'm sorry.
Ha.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, abti, qalada iga samaysan, laakiin yaa Daahir.
May, qalad maaha. Life aan kugu soo programa waday, life aan kugu soo wacdaa, raalli ka oo fasax.
Ina ii sheegtid eede giraari my brother.
Okay, ciao.
Caadi waaye.
Ani gruubanka dhexeeda telefonkiisu waana wacay.
Xitaa arrinta la qariyaa wax weyn la qariyaa miinaa duwanay.
Daahir, olol soo qaba, anaa u degaya soo.
Wallaahi miinaa duugan, innaa lilaahi wa innaa xayad miinaa Abdullahi.
Wallahi miinaa dugan, anaa sheegay.
Wallaahi miinaa duugan.
Miina weliba waalan waa wallahi. Dairow, dairow, taleefanka WhatsAppka fiiri, JJ taleefankeeda fiiri, JJ ku soo wacday dhowr jeer.
Xasbuna Allah wa nimca.
Ninka wuxuu ku siinaa naftiisa halisna kelismaha mugda private information tuubaha rabtid, I don't care, laakiin aan life ka shid khalad waa hata hooyadiisii wixii dhan taawanaya life waxa waaye maxaa.